Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle oo si xun loogu bahdilay baarlamaanka Soomaaliya, khudbaddii uu diyaarsanayd oo cabsi darteed u joojiyey, Xasan Sheekh oo diiday in golaha la hortago, iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo awood la soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si xun loogu bahdilay baarlamaanka Soomaaliya xilli ay mar kale u muuqato in taageero la'aan ay ka haysato dhanka xildhibaanada Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka labadooda aqal iyo kan aqalka sareba ayaa intooda badan si weyn uga qaylo dhaamiyey khudbaddii uu jeedinayay Mister Geelle, tani oo keentay in bahdilaad weyn lagu sameeyo madaxweynaha Jabuuti kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada si baryootan lagu soo xareeyey kulanka xildhibaanada oo bilowday salaadii duhur kadib. Tani oo ku muujinaysa in ay waayeen Geelle iyo Xasan Sheekh xildhibaano fadhiga soo xaadirta. Bahdilaadii ugu weyneed ayayna u geysteen Mister Geelle oo rabay inuu ku dhaanteeyo golaha shacabka ee baarlamaanka, balse uu la kulmay xasarad siyaasadeed oo weyn iyo in xitaa lasoo sheegaya inay ka dhuntay khudbaddii u diyaarsanayd ee uu jeedin lahaa, cabsi awgeedna la sheegay in khudbaddaas uu kala dhuntay. Ninka la yidhaahdo Mister Geelle oo qorshihiisu ahaa in baarlamaanka ku horjeediyo arrimo u badan faan iyo futokalaqaad ayaa hadda u muuqday inuu wajahayo bahdilaad weyn oo dhanka xildhibaanada ah, iyo in xildhibaanada qaarkood ay ku fooriyeen markii uu gudaha usoo galay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Tani waxay dhalisay in ay bannaanka usoo baxaan awoodda xildhibaanada Nabadii Nolol taageersan ee weli ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo awood sheegtay caddeeyeyna inay yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana indhahaysan ka laaban karin qadiyadda Jabuuti iyo waxa ay u maleegaysa waddankeena shirqoolka ah. Fashil iyo fadeexad weyn ayuu markan dul hooganayaa keligii taliyaha waddanka Jabuuti, ninka macangaga ah ee dalkaas ka arrimiya, Mister Geelle, oo hadda laleeyahay wuxuu soo gabagabeynayaa safarkiisa Muqdisho iyo sii joogitaankiisa madaxtooyada qaranka, maadaama badi xildhibaanadu ay diideen in Mister Geelle uu hor yimaado golaha, balse la sheegay in la bariyay xildhibaanada intooda badan, qaarkoodna ay aqbaleen, kuwo kalena ay si weyn uga hor yimaadeen. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa. Madaxtooyada qaranka waxaa laga soo sheegaya wardhii la xambaarsan la xiriirta in Mister Geelle fashil iyo fadeexad weyn uu kala kulmay baarlamaankii Soomaaliyeed, khudbaddii u qornayd ee uu jeedin lahaa maantana cabsi awgeed uu joojiyey. Waxyaabo kale oo aan la filan ayuuna ka hadlay Mister Geelle oo la xiriirta dagaalka Shabaab ee ka soconaya gudaha waddankan Soomaaliya. Haddaba si kooban aynu wada eegno hadalka Mister Geelle oo maanta ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dagaalka Al-Shabaab. Geelle ayaa marka hore daaran culus u jeediyey xildhibaanada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una shaqeeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in la joogo xilligii loo adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: maanta waxaan si gaar ah loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Dalka dhibaato ayuu ku jiraa, hiil ayuu u baahan yahay iyo dad isku hibeeya dantiisa, ayuu yidhi Mister Geelle. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda waddanka, wuxuuna shaaca ka qaaday in uu guul u rajaynayo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Shacabku wuu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkii horkacayay, hormuudkii baa tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno waddanka oo xor ah, ayuu raaciyay hadalkiisa Mister Geelle. Madaxweynaha Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa baarlamaanka ka dhex sheegay in kooxda Shabaab ay la shaqeeyaan khuburo ajaanib ah oo waddanka ka soo gala dhanka xeebaha, wuxuuna tilmaamay inay u farsameeyaan qaraxyadii ka fuliyaan waddanka. Xeebta halkaa waxaa ka soo dega dad, waayo dadkaasi waa quburo, iyay quburo u yihiin, khawaariij bay u yihiin inay qaraxa hagaajintiisa ku camal falkiisa intaba ay la qabtaan, ayuu yiri Mister Geelle oo hadalkan ka jeediyey kulankii baarlamaanka labadiisa aqal. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay garab istaagayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka go-an tahay in laga adkaado kooxda Shabaab oo in ka badan 15 sano dagaal ka wada gudaha dalkan Soomaaliya.
Si kastaba, Jabuuti ayaa qayb ka ah dowladaha ka qayb qaatay dagaalka dhanka kooxda Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Balse hadalka Geelle ayaa laga dheehan karay inuu fashiliyey tuhunno iyo qorshooyin waaweyn oo la xiriira xaaladda ee waddanka uu marayo iyo sidoo kale waxa laga filan karo dalkan Soomaaliya. Geelle oo hadalkiisa maanta xigmad la'aan uu ahaa una muuqday in uu ku fashilmay qorshihiisa Soomaaliya ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in meel aan meel kale ahayn uu jeexay, waddo qadadeexna uu qaaday kadib markii uu ka hadlay arrimaha Shabaab, dagaal ka soconaya waddanka iyo waxa laga rabo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wadaduba, Masar Geelle ayaa hadalkiisii baarlamaanka uu noqday mid fashil iyo catow kusoo dhammaada, islamarkaana waxay tani muujinaysaa in uusan ninkan haysan fursad uu ku hortago baarlamaanka kuna soo gudbiyo fikirkiisa ku aadan Geeska Afrika iyo qorshaha uu rabo ee la xiriirta in la sameeyo isbahaysi saddex geesooda oo Kenya ay ku jirto, taas oo bannaanka loo tuurayo Eritrea iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mister Geelle ayaana faaqiday arrimo la xiriira dagaalka Shabaab iyo waxa ka soconaya gudaha waddankan Soomaaliya. Waxay u muuqataa inay fashilantay inta badan qorshihiisii khudbadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo xildhibaanadii Nabadii Nolol ee tiimkii Farmaajo tabacsan ayaa marka la soo baxay awood dheeri ah, kuwaas oo ay ku muujiyeen in weli ay muuqato cududooda iyo awooddooda siyaasadeed. Waxay sheegeen in Geelle uu ka shaqayn waayey nidaamkii Farmaajo, kana la sabtay dowladda Kenya oo cadow u ah dalkeena Soomaaliya. Waxay sheegeen in ninkii shalay nooga hiiliyey cadowgeenna aysan jirin sabab maanta ay u dhageystaan. Xildhibaanadan oo tiri ahaan gaaraya 120 xildhibaan ayaa dibadda hoolka uga soo baxay, balse markii ay baryootameen Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe lacagna loo ballan qaaday, ayay sheegeen in uu soo gaabiyo khudbadiisa, nuxurkana uu abbaaro oo keliya. Balse halkii laga filayay inuu ammaano Xasan Sheekh Maxamuud, bogaadiyo horumarkii iyo waxa ay samaysay dowladdiisa, ayuu meelo kaliya qardadeex kala aaday iyo ku meereysay meelo aan loo baahnayn. Tani oo ku muujinaysaa in Geelle uusan u diyaarsanayn khudbadda, haddii u diyaarsanaydna uu baal maray wixii loo soo qoray. Tani oo mar kale bannaanka keentay qorshihiisa qarsoon ee damaca Geelle ee gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.